Maalmahan waxaynu baraha bulshada ku aragnay calamaan aan sharci ahayn oo dadka qaarsiteen. Calamaantaa runtii oo ciidanka biliisku amar baanu siinay cid kasta oo sidata calankaan, calan aan ahayn calanka qaranka, ciddii sidata in la xidho.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatuh. Galab wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Axada, bisha Abriil ah waa 27 sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: booliska Somaliland ayaa digniin xoogan ka soo saaray dad la sheegay inay calamo kale markaasi wataan oo gudaha Somaliland markaasi ay ku wataan. Xogii guddoomiye markaas la xiriir eegi doona, iyadoo Somaliland looga diyaar garoobayo diyaar garowga markaasi xuska 18-ka May. Wararkii ugu dambeeyay arrinkaasi la xiriiraan soo qaadan doonaa, iyo weliba ammaanka Somaliland oo kor loo qaaday, iyo weliba dhinaca xuduudka markaasi wadanka Etoobiya oo la tilmaamay in Somaliland ay waxyaabo markaa aanay ka helin ay uga soo galeen. Wararkii ugu dambeeyay arrinkaasi la xiriiraan soo qaadan doonaa, iyo weliba xagga dowladyahanka Soomaalida oo ay xiriir la sameysay Somaliland, iyo dhinaca kale IGAD oo dalab culus ka soo saartay arrinka la xiriira ciidamada wadanka Masar ee Soomaaliya kusoo wajahaan, xilli ay dowladda Etoobiya gudbisay dacwad ka dhan ah markaasi ciidamada iyo goobaha la dejinayo iyo meelaha markaasi la geynayo ee gudaha Soomaaliya laga geynayo, iyo qaabka ay iskula howlgeli doonaan ciidamada wadanka Masar ka socda iyo sidoo kale ciidanka dalka Etoobiya ee kusii sugnaa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu jago sare u dallacsiiyey wiilkiisa oo muddo markaasi kooban ku jiray ciidanka Soomaaliya. Xilkan loo magacaabay ayaan eegi doonaa wiilka uu dhalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadalhayn badan ka abuuray mar guud ahaanba siyaasadda Soomaaliya, haatanse ah markaas sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka Soomaaliya. Iyo weliba sagaal qof oo ku dhintay wadanka Canada kadib markii uu qof gaari jiirsiiyey dad markaasi meel ku sugnaa. Haddaba waxaa guud ahaanba la tilmaamay in dad fara badan ay halkaasi ku dhinteen. Dadkaas ayaan eegi doonaa inay Soomaali ku jirto iyo in kale, oo saacadihii ugu dambeeyey aada markaasi looga hadalhayay wadankaasi Canada, xilli dalka Canada markaa lagu sameynayay isbedelo waaweyn oo dhinaca siyaasadda ah. Soomaali badanna markaa wadankaasi ay ku sugan tahay oo qaarkood xitaa ay u sharaxan yihiin markaa jagooyinka sare ee wadankaasi Canada. Qodobaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhay gudaha Somaliland. Waxaa aada loo adkeeyey ammaanka Somaliland, iyadoo Somaliland ay kusoo fool leedahay maalin weyn oo ah maalinta 18-ka May. Taliyaha ciidanka booliska Somaliland oo kulan gaara la qaatay qeyb ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland ayaa waxa ay ka wada hadleen arrinka la xiriira maalmihii ugu dambeeyey, arrin keenay markaasi in ay xitaa gudaha Somaliland ay ka dhashaan rabshado oo la xiriira calaamada kala duwan ee Somaliland gudaheeda markaasi lagu wato. Calaamadan ayaa markaasi calaamada xisbiyada ah ama xisbiyada ugu waaweyn ee Somaliland ee tartankii ugu dambeeyey doorashada Somaliland wadagalay, ee xisbiga talada hadda ku guuleystay ee Wadan iyo sidoo kale xisbiga laga guuleystay ee Kulmiye ayay markaasi kala wateen dadku, iyadoo wararka qaar ay tilmaamayaan in markaasi dadka qaar ay soo qaateen guud ahaanba xisbiga talada hadda haya ee Wadani, iyagoo la ficiltamaya xisbiga mucaaradka ee Kulmiye. Balse kastoo haataba, booliska Somaliland waxay tilmaameen in la joojiyey arrimaha la xiriira calamaantaasi oo keeni karaya isku dhac bulsho iyo in guud ahaanba ay bulshadu kala qaybsanto maalinta 18-ka May ee la doonayay loo dabaaldegay inay noqoto markaasi maalin Somaliland oo dhan markaasi ay ku midaysan yihiin, in kala qaybsanaan markaasi lagu kala wajaho ay noqonayso mid markaasi muujinaysa markii ugu horreysay wax ku cusub taariikhda Somaliland. Somaliland si kasta oo loo tartamo, markaasi maalinta 18-ka May waxay ahaan jirtay maalin ay markaa shacabka reer Somaliland wada xusaan oo aanay jirin astaan kale oo kasoo dhex muuqan jirtay gudaha markaa xafladaha waaweyn ee loo qabanayo maalintaas 18-ka May. Waxaa hore loo ogaa markaasi in xitaa waqtiga doorashooyinka ay soo dhow yihiin ee ololuhu uu soo dhow yahay, oo xitaa tii ugu dambeysay ee 2024-kii la xusayey ma ayna jirin midda haatan taagan ee laga digaya calamada ay wataan markaasi shacabka ama dhalinyarada reer Somaliland ee ay ku kala dabaaldegayaan. Mid walba waxa uu wataa markaasi calanka Somaliland iyo sidoo kale calan kale uu ka hoos wato oo calanka xisbiga ah ee xisbiga markaasi Wadani ama xisbiga Kulmiya ayay kala wataan markaasi labada dhinac ee xilligan isku haya siyaasadda Somaliland. Si kasta oo uu xaalku ahaadaba, waxa ay wararku tilmaamayaan in Somaliland ay mamnuucday in calamaantaasi la qaato. Sidoo kalena ay wararku tilmaamayaan in ammaanka aada loo adkeeyey dhinacyada xuduudaha ee wadanka Etoobiya iyo sidoo kale wadanka Soomaaliyaba in aada loo adkeeyey oo markaasi ay Somaliland ciidamo badan geysay. Sidoo kale taliyaha ciidanka booliska Somaliland ayaa dallacsiiyey askar qabatay markaasi waxyaabo kasoo galay dhanka wadankaasi Etoobiya oo uu darajooyin fiican siiyey, kadib markii sida uu tilmaamay ay nafhornimo badan sameeyeen. Waxaa kasoo galay dhanka wadanka Etoobiya inta badan xashiishada iyo waxyaabaha khamriga iyo waxyaabaha markaa daraagiska ayaa kasoo gala dhinaca dalkaasi Etoobiya.
Daragna waa darag la ogol yahay oo isagu markaa guud ahaanba sharciyeysan, waa sida qaadka iyo waxyaabahaasi. Daragna waa daragyada aan la ogolayn ee markaasi guud ahaanba aan isagu sharciyeysnayn, sida markaa khamriga iyo xashishada iyo waxyaabaha markaasi aadka usii liita. Guud ahaana taliyaha ciidanka booliska Somaliland waxa uu tilmaamay inay tallaabo ka qaadeen markaasi waxyaabaha dhanka Itoobiya uga imaanaya oo xuduudaha laga soo gelinayo meelaha markaasi loo maleynayo ciidanku aynay joogin. Si kastoo xaalku ahaadaba, Somaliland waxaa xilligan kusoo wajahan maalinta weyn ee 18-ka May oo ay u dabaaldegi doonto 34 guuradii kasoo wareegtay markii Somaliland ay ku dhawaaqday gooni isutaagga ay Soomaaliya inteeda kale kaga go'day. Waxaana shacabka reer Somaliland inta badan markaasi lagu tilmaamay inay yihiin dad aada u jecel markaasi maalintan iyo in Somaliland ay noqoto qaran ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Marka la isbarbardhigo Soomaaliya iyo Somaliland, waxaa lagu tilmaamaa in Somaliland waxay halkaasi kusoo gaadhay ay tahay shacabkeeda oo aada u jecel markaasi aadna u taageera markaa guud ahaanba dowladooda iyo wadankoodaba, kuwa markaasi aada guud ahaanba ugu dhegan ayaa lagu tilmaamaa marka markaasi ay warbixinada ka qorayaan warbaahinta caalamiga ah. Dhinaca kale, wararka naga soo gaaraya dhanka koonfurta Soomaaliya, ururka IGAD ayaa war ka soo saaray ciidamada wadanka Masar ee kusoo wajahan Soomaaliya gudaheeda oo la tilmaamay in ay abuuri karayaan khilaaf hor leh oo ka dhex abuurma wadamada ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya ama howlgalka cusub ee AUSSOM. IGAD ayaa la tilmaamay inay guud ahaanba helaysay dacwado ka dhana markaa ciidamada wadanka Masar ee Soomaaliya kusoo wajahan oo kaga imaanaya dhanka wadanka Itoobiya. IGAD ayaa ku baaqday in si deg deg ah loo dhammaystiro hanaanka iyo weliba Midowda Afrika ee ay lagu qorsheynay ciidamada Masar inay yimaadaan Soomaaliya, qaybna ay ka noqdaan howlgalka cusub ee AUSSOM sanadkan bilowgiisa. Sidoo kale, ururka IGAD ayaa xusay in ciidamada Masar ay si weyn uga qayb qaadan karaan xoojinta nabadda iyo amniga Soomaaliya si looga jawaabo xaaladaha amni ee taagan. Waxaa sidoo kale ay tilmaameen in guud ahaanba meelaha la dejinayo in loo cayimo oo ay qayb ka noqdaan markaasi ciidamada xilligan tallaabo ka qaadi kara kooxaha argagixisada ee lala dagaalamayo. Waxaa kale oo bayaanka lagu sheegay in loo baahan yahay dardargelinta howlgalka ka dhanka ah Shabaabka ee ka socda dalka si looga hortago markaa khatartooda gudaha ee gobolka. Dalabka ayaa daba socda shirkii ka dhacay Kampala ee looga hadlay taageerada howlgalka cusub ee AUSSOM, kaasoo lagu soo saaray in howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee Soomaaliya uu hadda markaa u baahan yahay 8,000 oo askari oo dheeraad ah. War-saxaafadeed la soo saaray oo kulankaasi laga soo saaray ayaa lagu sheegay in wakiilo ka socda Jabuuti, Etoobiya, Masar, Kenya, Uganda iyo Soomaaliya, Midowda Afrika iyo hay-ado caalami ah ay markaa sheegeen in guud ahaanba loo baahan yahay in la dareemayo xilligan firaaq dhanka ammaanka ah oo dhanka ciidamada markaasi ciidamadii ka baxay Soomaaliyana ay firaaq badan keeneen, taasoo sababtay in guud ahaanba kooxda Shabaabku ay weeraradeeda kor u qaado, isla markaana ay dib ula wareegto deegaano muhiim oo ku yaala koonfurta Soomaaliya. Ciidamadii Soomaaliya ee muddada markaa lasoo tababarayeyna lama hayo meel ay markaasi aadeen. Sidaas darteed, magaalooyinka Jowhar iyo Muqdisho waxay wajahayaan khatar soo food leh oo kaga imaaneysa kooxda Shabaab, ayaa lagu yidhi bayaanka. Waxaa kale oo ay wakiiladu markaasi ay ka hadleen caqabadaha dhaqaale ee haysta howlgalka, iyagoo ugu baaqay saaxiibada caalamiga inay wax ka qabtaan baahida dhaqaale ee markaasi 96 milyan oo lagu daboolayo deynta ATMIS iyo 60 milyan oo looga baahan yahay si loo buuxiyo kharashaadka 4 bilood ee AUSSOM, howlgalkaasi oo shaqadiisa bilaabay bishii January. Dhinaca kale, waxaa wararka saacadihii ugu dambeeyay la saddex maraya ka mid ah in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu jago sare u magacaabay wiil uu dhalay. Cabdifataax Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ciidanka markaa kusoo biiray intii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilka hayay, waxaana marar badan lagu arkay isagoo qeyb ka ah markaa ilaaladiisa gaarka ah furimaha hore ee dagaalka. Magacaabista Cabdifataax ayaa loo arkaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku xoojinaya amnigiisa xilli uu dhowaan ka badbaaday weeraro ay kooxda argagixisada Shabaabku la beegsadeen. Balse waxaa su-aalo markaasi ay dul hoganayaan sababta uu ku mutaystay xilkan, iyadoo ay jiraan saraakiil in ka badan 15 sano markaasi kasoo tirsanaa ilaalada madaxtooyada ilaa iyo haatana markaana xilkaasi ku guuleysanin. Gaashaanla dhexe Maslax Maxamuud Maxamed oo loo magacaabay taliyaha guutada ilaalada madaxtooyada qaranka ayaa horaantii bishii si rasmi ah bishan si rasmi ah xilka ugala wareegay sarreeye guuto Xasan Aadan Dhicis kadib munaasabad ka dhacday xarunta taliska guutada 77 ee madaxtooyada. Taliyaha cusub ee guutada 77, Maslax Maxamuud Maxamed, Ayaa soo bandhigay qorshayaasha horumarinta iyo weliba markaasi qaabka loo sugayo amniga. Wiilka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loo dhiibay waaxda ilaalada gaarka ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaasi lagu magacaabay, halka taliyaha guud ee ciidanka markaa ilaalada madaxtooyadana uu yahay ninkaasi lagu magacaabo Maslax Maxamuud Maxamed, oo isaguna la tilmaamay inuu markaasi ka mid yahay uun qoyska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dad badan dhinaca marka ka eegaan markaasi waxay tilmaameen inay tahay arrin saxa marka la eego xilligan halista weyn ee ka jirta Soomaaliya gudaheeda, isku milanka kooxaha argagixisada iyo markaasi sida ay fursad ugu heli karayaan inay weerar ku qaadaan madaxda ugu sarreysa. Arrimahaas oo dhan markaasi inay keeni karayaan in madaxdu ay isku hareereyso dad ay aada ugu kalsoon yihiin, mana jiri karta cid ay kaga kalsooni badnaan karaan wiilashooda ama markaasi caruurtooda ama guud ahaanba markaasi dadka qaraabada dhow la ah. Dhinaca kale, waxaa wadanka Canada ku dhintay dad la tilmaamay in gaari lagu jiirsiiyey halkaasi oo 9 qof gaadhay. Booliska magaalada Vancouver ee dalka Canada ayaa sheegay in 9 qof ay dhinteen kadib markii nin baabuur jiirsiiyey dad isugu soo baxay xafladda Labu Labu oo dhacday habeenkii Sabtida. Dhacdadan ayaa dhacday wax ka yar 8-dii fiidnimo waqtiga Canada, inta lagu guda jiro markaa xaflad bulshada Philippine ee sanadlaha markaasi ay dhigtaan. Goobjoogayaal ayaa sheegay in nin watay gaari uu jeeray markaasi waddo ay buuxdhaafiyeen dad iyo weliba gawaadhi iyo raashin halkaasi isdhex yaalay. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.